7 siyaabood oo lagu ogaado calamada cas ee dadka iyo sida loola macaamilo. Weligaa ma ku kalsoon tahay qof si qoto dheer, keliya inaad mar dambe ogaatid inuusan ahayn kii aad u malaynaysay inuu yahay? Way fududahay in la dhaafo calaamadaha qarsoon ee u dhismaya calamada cas ee waaweyn wakhti kadib. Bararka iyo la macaamilka calamada cas maaha kalsooni, laakiin wax badan oo wacyigelin ah. Waa inaad feejignaataa oo aad hareeraha eegtaa haddii aad u malaynayso in arrimuhu ay ka baxayaan jidkii, ha ahaato xidhiidh kasta, saaxiibtinimada, shaqada ama guud ahaa. Haddii lagu ark. 7 siyaabood oo lagu garto calanka cas. Waxaad dareemaysaa qulqulo kadib markaad la falgasho iyaga. Weligaa ma qof la qaatay wakhti oo daal ma dareentay kadib? Tani waa tilmaame muhiim ah oo calanka cas ah. U fiirso sida aad dareemayso isdhexgalkaaga kadib. Haddii aad ka tagto adigoo dareemaya tamar, waa calaamad wanaagsan inaad qofkaas ku hayso noloshaada. Si kastaba ha noqotee, haddii aad inta badan dareemayso qulqulo ama culays, waxaa laga yaabaa inay tahay wakhtigii aad dib u qiimayn lahayd xiriirkaaga ama saaxiibtinimadaada qofka. Ku kalsoonow dareenkaaga, inta badan waa sax. Haddii qof si joogto ah kaaga tago adiga oo dareemaya daal, tixgeli inaad xaddido wakhtigaaga iyaga. Waa lagama maarmaan inaad mudnaanta siiso tamartaada shucuuree. Si furan ugala hadal sida habdhaqankoodu kuu saamaynayo. Haddii aysan si wanaagsan uga jawaabin, waxaa fiican inaad iska fogays. Ku iftiiminaya. Iftiinka gaaska waa nooc wax isdabamarin ah oo qofka suntan ahi uu ku weydiiyo xaqiiqadaada ama dareenkaaga. Waxaa laga yaabaa inay diidaan waxyaabaha dhacay, taasoo kaa dhigaysa inaad ku wareerto waxa dhabta ah. Tusaale ahaan, haddii aad keento dood hore oo ay ku yidhaahdaan, "Taasi weligeed ma dhicin," waxay kaa gelin kartaa shakiga xusuustaada. Xeeladda kale ee caadiga ah waa marka ay ku eedeeyaan inaad dareen badan tahay oo ay ku yidhaahdaan waxyaabo ay ka mid yihiin, "Waxaad u qaadaysaa si qaldan," xitaa marka ay erayadoodu dhib yihiin. Dabeecadda noocaan ah waxay si dhab ah u saamayn kartaa caafimaadkaaga dhimirka, maadaama ay meesha ka saarayso kalsoonidaada oo ay kaa dhigayso inaad naftaada qiyaast. Waa muhiim in la aqoonsado iftiinka gaaska oo raadso taageero haddii aad isku aragto xaalad noocaas ah. Ku ilaali caddaynta adiga oo diiwaangelinaya wada sheekaysiga iyo dhacdooyinka u muuqda in ay qaloocan tahay sheekada qofka. Ku kalsoonow dareenkaaga oo iska ilaali inaad ka qayb gasho doodaha ku saabsan waxa runtii dhacay. Samee xuduud adag oo ku saabsan habdhaqanka la aqbali karo oo ka raadso saaxiibbada ama xirfadlayaasha marka loo baahdo. U fiirso sida ay u xalliyaan khilaafka iyo dagaalka. Khilaafku waa qayb caadi ah oo ka mid ah xiriir kasta, laakiin sida uu qofku ula tacaalayo khilaafka ayaa wax badan kaaga sheegi kara dabeecaddiisa. U fiirso haddii ay raaligelin ka bixinayaan marka ay khaldan yihiin, dhegayso aragtidaada, iskuna day in aad xal wadajir ah u heshaa. Haddii ay qirtaan qaladkooda oo ay ka tashadaan sidii ay uga fogaan lahaayeen mustaqbalka, taasi waxay muujinaysaa qaangaarnim. Dhanka kale, haddii ay ku eedeeyaan dhibka jira, diidaan inaad ka hadasho, ama ay kaa xumaadaan inaad soo qaadatid, tani waa calaamado ixtiraam darro iyo qaangaarnim. Tusaale ahaan, haddii ay yidhaahdaan, "Tani waa dhammaan qaladkaaga," ama ay diidaan dareenkaaga, waa calan cad oo cas oo u baahan in wax laga qabto. Haddii habka ay u wajahayaan isku dhacu yahay mid caafimaad darro, samee xuduudo cad oo ku saabsan isgaarsiinta. Dhiirigeli wadahadal furan oo muuji baahidaada ixtiraam wadaagga ah inta lagu jiro khilaafyada. Haddii ay diidaan inay beddelaan, ka fiirso haddii xiriirkani uu mudan yahay in la sii wado. Siday u hadlaan oo ula dhaqmaan shisheeyaha. Habka ugu dhaqsaha badan ee lagu qiyaasi karo dabeecadda qofka waa iyadoo la eegayo sida ay ula dhaqmaan kuwa aan wax u soo celin karin, sida shaqaalaha sugitaanka ama darawallada. Haddii ay akhlaaq xumo ku yihiin shakhsiyaadkaas, waxay si liidata uga tarjumaysaa dabeecadooda. Haddii aad aragto dhaqan aan ixtiraam lahayn oo lagula kacayo dadka kale, si toos ah ula hadal. U sharax in naxariistu ay tahay in qof walba la gaarsiiyo, iyada oo aan loo eegin heerka uu joogo. Haddii uu qofku ka jawaabo difaac ama uu sii wado dhaqankan, waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa arrimo qotodheer. 7 siyaabood oo lagu garto calanka cas. Waxay isticmaalaan luqadda manipulative. Ka digtoonow odhaahyada ay ka mid yihiin, "Waxaad si xad dhaaf ah u falcelinaysaa," "Keliya waan kaftamayaa," ama "Waa qaladkaaga inaan sidaas dareemo." Odhaahyada noocaan ah waxay inta badan muujinayaan wax isdaba marin, waxaana loogu talagalay inay ku weydiiyaan dareenkaaga iyo falcelintaada. Haddii qof uu diido welwelkaaga isagoo leh, "Waxaad tahay mid xasaasi ah," waxay isku dayayaan inay eedda kugu wareejiyaan adiga. Tusaale kale waa marka ay yidhaahdaan, "Uma jeedo sidaas oo kale," kadib marka ay sameeyaan faallooyin waxyeelo leh, taas oo kaa dhigi karta inaad ka shakido dareenkaaga.
Shakhsiyaadka sumaysan waxay inta badan adeegsadaan tabahan si ay u xakameeyaan sidaad u fakarayso oo aad dareemayso, markaa waa muhiim inaad garato iyaga oo aad ilaaliso wanaagga niyadee. Baro xeeladahan wax isdabamarinta ah oo ha ka waaban inaad ka hortagto. Ku celceli adkaysi adiga oo si cad u sheegaya in luqaddaasi ay tahay mid aan la aqbali karin. U samee xuduud adag qofka. Hadalkooda iyo falkoodu isma dhaamaan. Marka qofku erayadiisu aanay ku habboonayn ficiladooda, waxay keeni kartaa kalsooni dar. Haddii qofkuu ballan daqiiqadda ugu dambaysa, waxay muujinaysaa in laga yaabo inaysan qiimaynin wakhtigaaga. Tusaalaha kale waa marka ay raaligelinayaan in ay daahdeen laakiin ay sidaas sameeyaan iyaga oo aan samaynin wax dadaal ah si ay u hagaajiyaan. Intaa waxaa dheer, haddii ay ku weydiiyaan inaad ku kalsoonaato iyaga oo ku siinaya sababo aadan jeclayn, jebinta ballanqaadyada ama qarsoodiga waxay kor u qaadaysaa calamo cad. Ku kalsoonow dareenkaaga xaaladahan, haddii ay wax dareemaan, waxay u badan tahay. Helitaanka xidhiidhkan ayaa lama huraan u ah ilaalinta cilaaqaadka caafimaadka qaba. Waxaad la socon kartaa tusaalayaal ay ficiladoodu ka soo horjeedaan erayadooda. Ku kalsoonow dareenkaaga, haddii ay wax dareemaan, waxay u badan tahay. Si furan uga sheekee kala duwanaanshaha aad aragtay oo go'aanso haddii xidhiidhka la badbaadin karo iyada oo lagu salaynayo sida ay uga jawaabaa. Markaad ka warqabto oo aad isticmaasho siyaabaha aad ula macaamili karto, waxaad hadda wax uga qaban kartaa isdhexgalka bulshada si kalsooni weyn leh. Xusuusnow, dareenkaaga ayaa awood leh, ku kalsoonow iyaga. Maxay tahay sababta lamaanayaasha qaar uga baqaan ballanqaadka? Aragtida jacaylka guru racna qana singa qaado inuu kula kulmo kafeega, laakiin marar badan jooji.